Qiimaha ee qaayaala, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan sida ay u ganacsadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Suxeefa Mool magaalada Jidda ka ganacsada dharka iyo barfuunada, gaar ahaan kuwa dumarka, ayaa ku howlan camiraada dukaankooda, iyagoo u diyaar garoobaya xilliga xajka ee nagu soo aadan si ay uga ganacsadaan xujayada Soomaaliyeed ee la filayo inay kasoo xajiyaan gudaha Soomaaliya iyo dibadiisaba. Haddaba Jeylaani Maxamed Sheekh oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Suxeefa Mool oo u waramayay TV-ga qaranka sida ay u socdaan howlihiisa ganacsi iyo alaabada cusub ee sanadkan ugu talagalay macaamiishiisa kala duwan.
Wallahi alxamdulilah, aad iyo aad u fiican yahay. Macaamiisha inta badan dibadda iyo dalka ilaa iyo Riyaad, dhammaan meel badan bay ka soo adeegtaan. Jumlo iyo tafaariiq labadaba waa iibinaa, alxamdulilah. Sida shaashka, dirac shaash, macwiiso oo ka imaado Indonesia, duruucda kala duwan Dubay, shaashka lagu sameeyo India, alaab fara badan oo meel walba noogu imaado. Marka alxamdulilah, macawiis iyo shaal, koofiyadda asliga Sinjibar laga keena, kulli waa badan yihiin alaabta ragga. Dadka dibadaha ka imaada xajka aadaa loo soo dhaweedaa, aadaa loo soo dhaweeyaa, khaasatan dadka Yurub, dadka Kenya ka soo xajiya, dadka Soomaaliya ka imaada. Marka wax walba waa u diyaarinay insha Allah. Horta markay imaadaan insha Allah dadka xajka usoo socda aadaan usoo dhaweyn doonaa, waana ku mahadsan yihiin dadka naga adeegta hadda oo dibadaha jooga. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo fursad aan siiyay caawa insha Allah. Dubay iyo India iyo Indonesia saddexda. Dadaala insha Allah, dadkana aad loo soo dhaweeya, weji furan iyo gacan furan insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu kusoo qaadanay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia.